Kulankan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay ammaanka guud ee gobolka Sool iyo colaadda u dhaxaysa beelaha walaalaha ah ee kuwaasi oo wada dega koonfurta gobolka Sool muddana soo jiitamisay. Waxaana soo qabqaabiyey kulankaasi barasaabka cusub ee gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa ka soo qaybgalay odayaal, waxgarad, cuqaalo, garaado, salaadiin. Ugu horeyn waxaa hadalka isaga dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed iyo cuqaashiga waxgaradka gobolka Sool, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in xal deg deg laga gaadho colaadda muddada soo jiitamaysay ee u dhexaysa labadaasi beelood.
Waxaa weeye nabad waynu naqaanaa, Dhulbahantaynu nahay, Fuqushin iyo Daraawiish baynu dagaal waynu naqaanahay, cidda wadda waynu garanaynahay. Sidii aad noola hadli jirteen baanu idiinla hadlaynaa. Aad noolan jirteen idinkaa waxaa wade eh joojiya baan anna maanta idin leeyahay, idinkaa wadee joojiya. Waxaani waa wax meertaa weeye. Cigaal Shidaad iyo reerkooda geel laga dhacay baa liyi. Markaasay geelii daba dhaceen, daba socdeen oo daba socdeen oo daba socdeen. Markaasay soo gaadheen. Markii geelii u muuqday baa raggii waxay wargeela wakaasaynu ka yeelnaa. Rag baa hadlay, waxay yidhi wargeelaas waynu aragnaayo, aan rag u dirsanno oo u cidirsanno oo ciidanka aan soo badsanno. Rag saasay yidhaahdeen. Midna wuxuu wargeela intaanu daba soconnay ka hari mayne, nimanka iskeensiya wixii ka dhacaya ha ka dhaceene. Hadhow ay war Cigaal ka waran. Markaasuu wallahi bartaynu taagannahay waaba khatara.
Anigu baaq baan soo jeedinayaa. Baaqu horta waxa weeye sida ay noola qaateen khayr Allah idin siiyo. Kolley wixii nin yiri idinkuna waa wada tidhaahdeen, labada qolob ay hadleen, waa ku mahadsantihiin. Muddadaa aad sheegteenna waa idin siinay. Abaabul isugu noqda maamulka gobolka iyo ismadana waxaan odhanayaa oo iyagana faraya, war iyoynaan u kala tegina, guddi horta haddeer ha loo saaro.
Farsamadu waxaa weeye labadii reer in la kala qabto, si nabada loo kala qabto, la nabdeeyo. Sida ay u soo jeediyeen waa looga turayey in la geliyo cadow iyo askar iyo ciidan oo qolo walba 100 nin laga xidho, qolo walbana 1000 halaad laga qabto. Dhulbahanta waa uga tudhay, ma garan waaye.
Labada qolo waxaan leeyahay, walaalayaalow, horta annagu inima heshiisiin karno xaqiiqada markaan isu sheegno. Haddaydan idinku heshiinin oo nabaddu iniga iman oo aydan run sheegin oo Ilaahay ka biqin, dhammaan gacanku dhiiglaad noqonaysaan.
Waxaan kaloo leeyahay isimada labadu nagala fadhido ee 14-ka ah iyo waxgaradka kale ee Dhulbahante iyo Fiqishini, waxaa leeyahay habar baa nin gabadheedini guursaday buurini. Markaasuu yidhi gabadhii baa dhali weyday. Markaasay tii ninka baruurtaa xooggaali gabadheeda kama dhali waayena hagreeshaa ku jirta.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir iyo ku-xigeenkiisa ayaa dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin ka xukuumad ahaan sidii loo soo afjari lahaa colaadaasi, bulshadana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada.
Annagoo ka maamul gobol ahaan waxaanu hawshan usoo abaabulnay annagoo kaashanana isimada gobolka ayna kow ka yihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Suldaan Mustafe Awsee, in bal dadka horta isweydiiyo ilaa dadkan cid heshiisiinaysaa sabada uga iman maysee, inay ama iyagu heshiiyaan oo is afgartaan oo howlahooda iyo dunahooda adduun iyo aakhira dhammaystaan, ama in ummadda kale ee deegaanka ah ee walaalahooda haddii ay eegto oo hawshan aad aragteena soo iska socon ama soconaysa aan ahayn mataqaana meel aan soo afgo-aynba in mataqaana arrin laga gaadho. Haddii laga gaadho waayo markaasoo la waayo wax nabada oo ama cid nabad u diyaara la waayena, dee weji kala yeelan. Taasina waxay u sugaysaa ama ay u taallaa dee xukuumadda iyo maamulka gobolka jira.
Waxaan malinayaa cuqaashu in badan in badan bay howl xaliyeen, waa xallin kartaan maantana. Isimada waa diyaarina ah, ciidamada waa diyaarina ah. Ilaahayna waxaan ka barynaa, Ilaahay waxaan ka barynaa xal inaga dedejiyo abaartaas, inaga soo jaro abaartan. Ilahay waxaan ka barya Ilahay naga jabiyo, cid kale naga dulqaadan karta ma jirto.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii u horreeyay ee noociisa kaasi uu soo qabanqaabiyey barasaabka cusub ee gobolka Sool, iyadoona laisla meel dhigay in nabadgelyada meel looga soo wada jeesto. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.